Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dadka ku dabiiba saarista Qur-aanka Kariimka ah ayaa soo gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sheekhaan oo markii hore ka soo degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa u soo gudbay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona sheekha iyo culimadii la socotay meel magaalada ka baxsan ay ku soo dhoweeyeen dad iyo gaadiid u taagnaa soo dhoweynta Sheekh Maxamed Rashiid Garowe. Ugu horreyn waxaa goobtii lagu soo dhoweynayay Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ka hadlay Cala Surre oo ka mid ahaa bulshadii sheekha ku soo dhoweysay magaalada Caabudwaaqa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xarunta Caabudwaaq uu ku leeyahay, isaga iyo culimmadii la socotay. Waa sheekhulbeledkii weeye, waa culimmadii waaweyneed buu ka mid yahay. Wuxuu naga soo gaaray, wuxuuna qur-aan saari doonaa dadka xanuunsan, daweyni doonaana dadka, ma garanaysaa, buka. Wuxuu isugu jiraa dabiibka xagga diinka iyo xagga, ma garanaysaa, dabiibka kaleeto oo daweynta sida dhirta iyo, ma garanaysaa, qur-aansaarka. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa marka mikrofoonka agaasimihiisa. Kusoo dhawow.
Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo goobta lagu soo dhoweeyey ka hadlay ayaa u mahadceliyey bulshadii kala duwaneed ee ku soo dhoweysay magaalada Caabudwaaq, isagoona ka warbixiyey dhanka kale xilliyada shaqadiisa iyo weliba howlaha uu qaban doono.
Wabarakaatuhu. Ilaahay ayaa mahad iskale si nabada nagu soo gaadhsiiyey deegaanka Cabudwaaq. Mana aha runtii markii noogu horreysay, horey ayaanu u nimid oo maaragtay xarunta aan ka furray. Haddeerra sidii oo kale waxaan jecel lahay oon u nimid inaannu maaragtay walaalaha xanuunsanaya, shayaadiina aljinni wal insi ay wax la yeelayeen, dhibaatooyinka kala gedisanna ay ku hayaan, inaannu ugu nusrayno Ilaahay kalaamkiisa jala jalaaluhu, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaa mahad aan u soo jeedinayaa Ilaahay oo mahadoo dhan iskale oo mudan, kadibna maaragtay bahda miidiyaha ee nagu soo dhoweysay magaalada Cabudwaaq iyo Sheekh Calaf oo maaragtay si gooni ah noogu soo dhoweeyey magaalada, noona sii joogay. Insha Allahu biidnillaahi tacaala waxaan jecel lahay xaruntii cilaajka inay furmi doonto bisha saddexaad 5teeda, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa dadka xanuunsanaya inuu Ilaahay uu shaafiyo, kuwa caafimaadka qabana Ilaahay uu u siyaadiyo, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Inta aan joogi doonana Ilaahay baa og. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan si gooniya u salaamayaa dhallinyarada maaragtay ka qayb qaadatay soo dhoweyntayada.
Ugu dambayntii Sheekh Maxamed Rashiid iyo culimmadii la socotay ayaa loo soo galbiyey xarunta uu ka degan yahay gudaha magaalada Cabudwaaq, iyadoona la filayo inuu shiiqu 5ta bishaani bilaabo shaqadiisii ahayd ku dabiibidda dadka qowlka Eebe. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee CW, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.